Ugu yaraan 10 qof ayaa lagu dilay saddex qarax oo ismiidaamin ahaa oo gelinkii dambe ee maanta ka kala dhacay degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Laba qarax oo gawaari loo adeegsaday ayaa wax yar ka hor salaadii casirka ka dhacay meel u dhow saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ay ku lahaayeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Mid ka mid ah qaraxyada ayaa laga hortagay, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Jalalaqsi, Mire Xuseen Siyaada.
Hadda geerida aniga inta arkay afar waay. Meesha wax ka dhaceen waxa waaye meeshii qaraxii hore ka dhacay ee checkpointiga qolada Jabuuti laga soo gelayo ee dhanka qoraxsanka. Mid labaadna wuxuu ka dhacay iskoolka Xuneef, iskool Xuneef la yiraahdo, oo asagana meesha hadda qaraxu ka dhacay xoogaa u jira ilaa iyo nus kilomitr camal u jira magaalada meesha laga soo gelayo, meesha jaadka lagu gado, meesha laga soo gelayo. Weli xaqiiqada ma hayno, laakiin afar qof hadda aniga aan dhegeyga saaray oo isbitaalkaan tegey, wiil dhaawaca aan geeyey. Askar labaa ku jirta, labo oo nimankii xabadeeyey baawarka gaariga Layla Calaawiga darawalkiisii waa la dilay, sidaasuuna ku qarx.
Qaraxa kale oo geystay khasaare nafeed ayaa isna galabta ka dhacay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Yuusuf Isaaq Muumin Yuusuf Xagar oo ka mid ah howlwadeennada caafimaadka degmada Buulo Burde ayaa isna faahfaahin guud ka bixiyey khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaasi ka dhacay Buulo Burde.
Nima maanta qarax weynaa dhacay, qaraxaas oo ah gaari saarufa. Gaarigaas waxaa ka dhacay oo soo istaagay bartamaha Ceelgaabta. Markii hore jidow marow gara waayo, luuqaqiyo luuqba mar madaxa ku dhuftay oo dirbiya xataa dale xataa baalla ku dhuftay madaxa. Yaa taro u baxay, waa baxay. Markii dambe waa la dareemay, xabadaha wax looga soo riday degmada, xabada looga soo riday, halkii xabadaha looga soo riday toos u baaray, xabadaha lala dhacay, lala dhacay, lala dhacay, lala dhacay, bruuf mu ahay ma aqaan, xabadii waa ka waayeen degmadii iyo meesha AMISOM merideedii ku qarxay. Intan ogaay 8 ilaa 3, 11 intaas waa ogahay. Waxaa kaloo jiro dhaawac 31 Xamaraa loo qaadi hayaa oo u raboodgarayna, annagaa daaweynay. Dhaawaca fudud oo iska socdaana waa 21, 31 iyo 21, 52 waa dhaawac halis ahaa iyo yara raqiis ahaba. Dhimashadana waa kow, waa intaas. Xaaladda magaalada koronta waa go-an tahay, le koron macnaha ateen hadda imaatay muddo adiga 20 daqiiqa ka hor imaatay. Dulay ku digin, koronta waa maqan tahay, dab ma jiro, jidad kasta waa la xiray, hadda ciidamada xiray jidad kasta xiray, wax ganacsiga ma socdaan, wax nalku kama daarno.
19-kii Oktoobar ayay ahayd markii sidaan oo kale laba qarax oo waaweyn ay uga dhaceen degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burde, waxaana ka mid ahaa qaraxyadaasi dadka ku geeriyooday guddoomiyihii hore ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Waxaan hambalyo u diraynaa marka ugu horreysa wiilasha Soomaaliyeed ee dhiiggooda iyo naftooda u huraya sidii ay shacabka Soomaaliyeed ugu noolaan lahaayeen nabadgelyo iyo barwaaqo sida ay u nool yihiin shucuubta kale ee caalamka. Hay-adaha amnigu waxay u xil saaran yihiin sugidda ammaanka. Waxaan bogaadinaynaa cid kasta oo la soo wadaagtay xog hay-adaha ku shaqa leh ee maaliyadda. Waxaanan leenahay waxaa diyaar ininahay mar kasta in hay-adaha amnigu ay xogta aad u soo gudbisaan idiin xafidaan oo aanay cadowga idinkala wadaagin. Waxaan nagu dhiirigelinaynaa ama inagu boorinaynaa inaad sii labalaabtaan xogta aad u soo gudbinaysaan hay-adaha amniga. Hay-adaha amnigu waxay habeen iyo maalin ku howlan yihiin sida ay uga hortegi lahaayeen dhagarqabayaasha. Waxaad maqashaan qarax hal iyo laba ah, laakiin waxaa ka badan inta qarax ama dhagarqaba isku dayaya inuu shacabka gumaado ee hay-adaha amnigu ay ka hortegeen. Maanta waa maalin weyn. Muddo kooban waxaa hortiina markhaati ka tihiin ama markhaati ka yahay shacabka Soomaaliyeedna daawan doonaa ama na dhegaysan doonaa in muddo kooban oo 80 cisho ah wada shaqaynta shacabka iyo hay-adaha dowladdu ay ku suura gashay in la xanibo 250 account iyo 70 mobile EVC. La'aanteed shacabka Soomaaliyeed lama heli lahayn guusha ay gaadheen. Waan iga bogaadinaynaa marar badan, waxaanan idinla nahay diyaar mar kasta oo aad xogna soo gaadhsiisaan in aan tallaabada qaado.
Waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed ee dhegaysanaya, siduu madaxweynuhu ka sheegay Coni Stadium ama Engineer Yariisow Stadium, garanwaa waxaa loo heshiiyey in layska qabto. Garanwaa wuxuu ka dhex jiraa mujtamaca Soomaaliyeed, waxa uu kula yahay deris, wuxuu kula joogaa makhaayadda aad fadhido, wuxuu kula joogaa iskuulka aad dhiganayso, meel kastoo mujtamac iskugu yimaada ayuu kula joogaa. Wuxa uu kula joogaa wanaag maaha, wuxuu ka shaqaynayaa sidii uu kuu dhagri lahaa ama uu kuu dili lahaa. Sidii wasiirku sheegay, nimankan waa maafiya adduunka iskaga soo ururtay, waxaana ku heshiiyeen dhiigga dadka Soomaaliyeed inay muxuu ahaa ay maalin kasta daadiyaan. Qofka Ilaahay nagu dhaarsay balfiiriya, qof shahaadan waana shahaadanaya Islaam baan nahay ayaa wuxuu ka shaqaynayaa maaha inuu qof dilo, inuu isqarxiyo una dilo tiro inta ugu badan uu heli karo. Hadduu 10,000 heli karo, wuxuu ku yahay satisfy inuu dilo, oo weliba haddana qiranaya, odhanaya alxamdulilah, isagoo intaas oo qof oo Islaam ah dhagray oo dhagarqaba ku ah, haddana inuu yidhaahdo alxamdulilah, inaanay diinta iyo dhaqanka meelna kaga qornayn waad ogtihiin. Saas darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa magaalada Muqdisho oo ah magaalo madaxdii dalka, mujtamaca Soomaaliyeed inta ugu badanina ay ku nool yihiin, waxaa dhowaan ka bilaabmi doona qorshe lagu sugaya amninka oo ay ka qayb qaadanaya hay'adaha amnigu. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed, iyaga la'aantood midnimo ma gaadhi karno, iyaga la'aantood dalka ma sugi karno, nabadgelyada dalka ma sugi karno. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijka nagala shaqeeyaan si hagarla'ina, si sida caalamku u nool yihiin ugu noolaano. Waxaad xaq u leedihiin, 30 sano iyo ka badan ayaa waxaad ku jirteen muxuu ahaa dagaal iyo maalinba weji cusub iyo maalinba dhagar cusub. Waxaad xaq u leedihiin maanta waxaanana gaadhnay wakhtigii aan odhan lahayn intaanaa nagu filan, wixii ka dambeeya waxaan u baahannahay sida caalamka u nool yihiin, sida waddamada darisku u nool yihiin inaan u noolaanno, inaynu ka baxno subaxii markaad gurigaaga ka baxaysa inaad tidhaahdo miyaad soo nabad noqoni mise qarax baa ku heli mise meel dhexaa lagugu dili, oo aad moolokulmeed keliya oo Ilaahay wakhtigii wakhtiga oo ay noloshaadu dhammaato keliya aan ka fikirno oo nidhaahno moolokulmeed wakhtigiisumaa la dilaya, laakiin aanad gaadhigaaga eegin, gurigaaga eegin, markaad socoto aanad muxuu hareerahaaga eegin oo macadow baa ku daba socda. Wakhtigii taas way dhammaatay. Wiilal Soomaaliyeed baa u istaagay. Maantana meesha ay marayso waad ogtihiin, idiin sheegi maayo. Waxay noo dhiman keliya waxa weeyaan inaynu dhammaystirno, dalku isku furmo, dowladnimo taama aynu wada gaadhno. Waxaan ka mahad celinaynaa shacabka xogta mar walba nala soo wadaagay. Waxaanan u ballan qaadaynaa inaannu u xafidayno xogtooda insha Allah, farsamooyin badan oo casriyana aan la wadaagi doono shacabka Soomaaliyeed, oo qofku xogtiisana uu gudbin karo, naftiisuna ay ku badbaadayso.